Aafada faqriga oo ah mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ay la daalaadhacayaan malaayiin qof oo ku kala nool daafaha dunida ayaa waxaynu soo qaadanaynaa 10-ka waddan ee kaalmaha hore kasoo cidhiidhsanaya, inagoo ka duulayna dakhli sanadeedka soo gala qof kasta oo ku sugan wadamadaas. Kaalinta 10aad waxaa ku jira waddanka Qashqar. Waxaa lagu qiyaasaa dakhliga shaqsigii sanadkii soo gala $972. Malawi oo iyadu ku jirta kaalinta sagaalaad, dakhli sanadeedka qofka reer Malaawi usoo xaadira ayaa ah $893. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Niger. Miisaaniyadda soo gasha shaqsigii sanadka ayaa lagu qiyaasay ilaa $853. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa soo gashay kaalinta toddobaad ee 10-ka waddan ee ugu faqiirsan dunida, waxaana lagu qiyaasaa dakhli sanadeedka shaqsigii soo gala $827. Eritrea oo ah waddan hore uga mid ahaa Etoobiya ayaa isagu iska soo xaadiriyey kaalinta lixaad ee wadamada ugu horeeya adduunka dhanka faqriga, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga qofkii soo gala sanadkii $792. Liberia ayaa waxa ay ku jirtaa kaalinta shanaad, waxaanu u xaadiraa shakhsiga Liberiyaanka ay sanadkii adduun dhaqaale oo gaadhaya $716. Daawadayaal, inagoo soo gaadhnay kaalmihii hogaanka usii dheeraysanayay waa dhanka faqriga, ayaa waxaa kaalinta afraad soo galay wadanka Burundi, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga shakhsiga reer Burundi ah sanadkii soo gala $648. Soomaaliya oo ah wadan ay ragaadiyeen colaado sokeeye iyo abaaro ayaa isagu kusoo dhacay kaalinta saddexaad, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed dakhli dhaqaale oo gaadhaya $600 u xaadiraa sanadkii, maadaama tacabkii beeruhu liito ilaa iyo wixii ka dambeeyey dowladii dhexe ee Soomaaliya, halka xoolihii noolaan ay isku ceebiyeen xanuuno iyo abaaro soo noqnoqda. Zimbabwe waa mid ka mid ah wadamada tirada yar ee ay isku laalaadiyeen keligoo taliyayaashii, waxaana lagu sheegay madaxweynihii dhowaan ka degay xukunka dalkaasi ee Robert Mugabe inuu yahay midda leh sababta ugu weyn oo uu kaalinta labaad Zimbabwe iskaga soo xaadirisay, waxaana dakhli sanadeedka soo gala shakhsiga ku nool wadankaasi lagu qiyaasay waxaan ka badnay $589. Daawadayaal, waxaa caalanka faqriga adduunka yidhi waan ugu laalaadinaynaa kaalinta koowaad ee faqrigana ku galay bila abaalmarin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga soo gala shakhsiga reer Congo sanadkii waxaan kor u dhaafayn $394. Waxayna dhammaan, daawadayaal, wadamadaasi aynu soo aragnay ee ka mid ah 10-ka waddan ee ugu faqiirsan adduunka ay u badan yihiin kuwo kasoo jeeda qaaradani cagaaran ee Africa.